Oo ahayd dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tiradoodu dhammayd 250 arday oo kala dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi oo isugu jira shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarak Ibraahim Aar, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Sheekh Aabi Cali Maxamed, oo ka warramay yoolalkii iyo hadafkii loo aasaasay jaamacaddaasi iyo hiigsiga jaamacaddu ay leedahay.
Ahdaafta ugu muhiimsan ee jaamacadda loo sameeyey waxa weeyaan, kow, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday la tartami kara ardayda jaamacada kale caalamka. Number two, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Number three, ardayga ka baxaya inuu noqdo arday bulshada wax la qabsan karaa, isna wax qabsan karaa.
Cilmi badan iyo aqoon baa laydin siiyey, oo idinkaa maanta goosanaya midhihii iyo aqoontii aad barateen. Allah idinku anfaco.
Ciise oo ka mid ah culimmada Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Najaax, Sheekh Faysal, ayaa iyana dhiirigeliyey aqoonta iyo dadaalka ay wado mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Beder. Wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo madashaasi ka hadla ayaa isna ka warramay sida loogu baahan yahay in ardaydu ay ka qayb qaataan xalinta mushkiladaha iyo caqabadaha hor yaalla daayarta ka soo baxaysa jaamacadaha.
Maaragtay, hoolkan oo ah qaab aada u degan oo habdhaqankaas aan arkayo oo habdhaqan aada u fiican halkaa kasii wada, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isna bogaadiyey ardayda ka soo baxday jaamacadda Beder.
Maanta haddii aad ku faraxsan tihiin inaad cilmi barateen, waxaa kaloo aad ogaataan inaad xil qaadeen. Cilmiga Ilaahay idin baray mas-uuliyad buu idin saaray tijaaha Allah subxaana wa tacaala. Ugu horey waxa weeyaan Ilaahay baa mas-uuliyaddiisii, garashadiisii, maxaan ku dhaqankii diintiisa, ilaalinta shareecada, waa mas-uuliyad idin fuusho cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ardayda ka baxaysa jaamacadda Beder. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku ku dheeraaday mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran abuuridda jawi waxbarasho, mid maalgashiyeed iyo mid shaqo abuuris, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ardayda ka saaran inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Ilaahayna garansiiyey, Ilaahay naga dhigay ummad islaama, Ilaahay nagu nooleysiiyey nabad iyo deganaansho. Yaa marka hore mahadleh in maanta intan oo aqoon-yahana oo ku soo biiraysa suuqa Somaliland ama maaragtay aqoon-yahankii Somaliland ku soo biiraysa inaan halkaa u fadhino oon dhegaysanno oon soo dhoweyno, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Marka labaad waxaan runtii u mahadinayaa jaamacadda Beder University oo kaalin weyn ka qaadatay sidii iyaduna ay ugu soo dari lahayd dalkan layskugu gacmaha layskugu geeyey in meel la gaadhsiiyo, inay qaybtooda iyaguna ka qaataan oo aqoon-yahano Somaliland oo tayo leh ay ku soo daraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamacadda iyo maamulka iyo macallimiintaba sida inii soo barbaariyey muddada dheer idin soo barbaariyey, maantana halka idin soo gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ama aada ugu mahadnaqayaa waalidka iyo la soo daba joogay dadaalka ilaa maalintaad kalaaska koowaad gasheen ilaa maanta idiin soo dhabar adeegay runtii, iyadoo dadka duruufaha aynu ku jirno iyo dalkeenna maanta culayska saaran inaguna haddana inii soo dadaala walaalkiina waxaan lahay jasaakum Allah khayr, meel wanaagsan baad soo gaadhsiiseen, oo weliba hooyadu ugu mudan tahay, hooyadu ay ugu mudan tahay. Aabba inta badan wax badan ma haye, hooyadaa ugu mudan runtii, oo maanta carruurta halkaasi inta badan 70% hedalka ay ku imanayaan hooya alle runtii. Waxaa kaloo aan leeyahay hambalyo aqoon-yahanada maanta soo baxay. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, guulaystaan leenahay.